Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana kulankani labadani mas-uul ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo danjira Somaliland u fadhiya wadamada Maraykanka iyo Kanada. War ka soo baxay aqalka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay isdhaafsadeen talooyin iyo fikiro salka ku haya sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka iyo wadajirka ummadda Somaliland. Kulankan maanta ay wada yeesheen labada madaxweyne waa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweynaha talada Somaliland haya ee Biixi ayaa ku soo beegmaya xilli tabashooyin dhanka doorashooyinka ay ka aloosan yihiin gobolka Awdal. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.